Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag. Mahadsanidin. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaanka ee fasalka sideedaad, maadada xisaabta 2023 ayaan xalineynaa. Waxaan gelaynaa qeybta matching-ka. Waxaa idin la socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Cali. La socod wanaagsan. Qeybta labaad, isku beeg qeybta koowaad iyo qeybta labaad, isku aadi. Qeybta koowaad, su-aasheenii 36aad, waxaan haysanaa cubic 512 oo loo qeybiyey 64. Cubic waa uu ka dhexeeyaa labadooda. So 512 markaa cubic ka soo saarno, waxaa noo soo baxaya resultiga sideed ayaana soo baxaysaa. 64na markaa cube ka saarno, cube micnaheeda waxaa waaye numberkan wuxuu ugu bixi doonaa hal number oo saddex jeer laisku dhuftay. So 64 wuxuu ugu bixi doonaa, aan dhehaynaa, afar. Sideed oo qeybta kore 512 ka imaaday oo loo qeybiyey qeybta hoose oo afar ah, isu qeybi. Sideed afar u qeybi waa labo. Wuxuu ku beegmi doonaa labo ayuu ku beegmi doonaa. Su-aasha ku xigta, 37aad, cubic 216 oo loo qeybiyey sideed waxay la mid tahay. Cubic markaa ka saarno 216, wuxuu ugu bixi doonaa nambarka lix ayuu ugu bixi doonaa. Nambarka lix ayuu ugu bixi doonaa. Sideedna wuxuu ugu bixi doonaa labo ayuu ugu bixi doonaa. So lix u qeybi labo waa saddex. Wuxuu ku aadi doonaa number saddex ayuu ku aadi doonaa. Su-aasha ku xigta, 38aad, 27 a ku jibaaran lix loo qeybiyey saddex a ku jibaaran saddex. So waxaan dhehnaa marka 27 u qeybi saddex marka hore waa sagaal. A ku jibaaran lix laga jaray a ku jibaaran saddex, waxaa kasoo hari doono a ku jibaaran saddex. So resultii ay ku aadi doonto waxay noqonaysaa sagaal ku sagaal a oo ku jibaaran saddex ayay ku aadi doontaa. Numberka ku xiga, 39aad, saddex lagu dhuftay lix waxay la mid tahay lix lagu dhuftay saddex. Labadooda waa isku mid, waa isku answer. Numberkaas ayay ku aadi doontaa. Numberka 40aad, xa loo qeybiyey afar laga jaray afar xa loo afar xa laga jaray sagaal oo loo qeybiyey afar. Marka waxaan dhehnaa hooseeyaha maadaama ay isku mid yihiin afar iyo afar, hal afar ka qaado, sareeyahana kala jar. Marka wuxuu ku beegmi doonaa minus saddex xa lagu daray sagaal oo loo qeybiyo afar. Minuska banaanka yaala ayaa ku dhici doona minuska sagaalka wata. Numberka ku xiga haddii aan fiirino, numberka 41aad, laba xa lagu daray afar oo loo qeybiyey saddex laga jaray laba xa laga jaray hal oo loo qeybiyey afar, wuxuu ku beegmi doonaa asagana, aan dhehaynaa, uu ku aadi doonaa, wuxuu ku beegmi doonaa asna ama uu ku aadi doonaa nambarka u dambeeya, laba xa lagu daray 19 loo qeybiyey 12. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga, a ku jibaaran labo ba ku jibaaran shan oo lagu dhuftay a ku jibaaran saddex ku dhacsan ba ku jibaaran saddex, wuxuu ku aadi doonaa a ku jibaaran shan oo lagu dhuftay ba ku jibaaran labo. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga, 43, cubic 729 markaa cubic ahaan ka saarno, wuxuu noqon doonaa nambarka sagaal ayuu ku aadi doonaa, number 9. Nambarka ku xiga, 44aad, haddii aan fiirino isla egta aan haysano, waxaan raadinaynaa qiimo xa iyo qiimo ya. Wuxuuna ku aadi doonaa xa waxay la mid tahay labo, ya waxay la mid tahay labo. Nambarka u dambeeya, 45aad, xa laga jaray afar oo lagu dhuftay xa lagu daray afar waxay la mid tahay. Marka intaa markaas kusoo dhufano, waxaa resultiga noo soo bixi doonaa ee noqon doontaa, markaas ku dhufano, wuxuu ku aadi doonaa xa ku jibaaran labo laga jaray 16. Labadaa markaa isku dhufano, resultiga noo soo baxaya ayaa wuxuu noqonayaa xa ku jibaaran labo laga jaray xa 16 ayuu noo noqon doonaa. Haddii aan fiirino qeybta ku xigta ee buuxi meelaha bannaan.
Halka waxaa ku buuxi lahayd qaybta kore ayuu kuu saaran yahay. 350 iyo qormo saynis saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus afar hal lix weji afar xa loo qeybay sideed. Su-aasha 46aad, haddii loo tibaaxo 0.003 qormo saynis, jawaabtu waa waxay noqonaysaa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus afar. Haddii laisu geeyo xa loo qeybiyo sideed lagu daray afar xa loo qeybiyey sideed, waxay la mid tahay, hooseeyaha waa isku mid, sideed iyo sideed, hal xab ka qaado, sareeyaha isku darso, waa shan xa loo qeybiyey sideed. Saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay lix weji ayaan dhehaynaa, lix weji oo isla eg. Qiimaha hal loo qeybiyey saddex oo ku jibaaran eber dhammaantooda waa wax walba oo ku jibaaran eber, qiimaha aan ahayn eber waxay la mid tahay hal. Nambarka u dambeeya ee 50aad, marka aad adeegsato xeerka hormagelinta 10 lagu dhuftay toddobo lagu sii dhuftay sideed, jawaabtu waa waxay noqonaysaa, markaa intaas ku dhufano, waa 350 ayay noo noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkan maadadii xisaabta ahayd ee fasalka sideedaad, imtixaankii 2023 ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad aa u mahadsantihiin, hana ilaawin haddaad channelka cusub tahay inaad subscribe saartid. Mahadsanidin.